Aan shaashadda soo saarno mas-uuliyiinta, hadduu Ilaahay idmo, iyagana aan codka u qaadi doono. Tiimka shaashadda waxaan filayaa, insha Allahu, qof walbo aan magaciisa sheego oo halkan aan ka xuso inay shaashadda soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta oo inaga maqan, Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar. Xoghayaha guud ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mas-uuliyiintaas aad wada garanaysaan, muuqaalkoodana aad shaashadda ka aragteen, waxaan rabnaa in sidoo kale aad ku ansixisaan oggolaansho. Yaa oggol in ay hoggaanka ururka ay noo noqdaan mas-uuliyiintaas? Good. Hala dejiyo. Yaa diidan in ay hoggaanka ururka noqdaan? Afar, okay. 12, okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaa ka aamustay saddex qof, waxaa diiday 12 qof. Inta soo hartay waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Aad ayaa umahadsantahay.